Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa laba qodob oo aad u muhiima. Qodob waa qodob shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ay isweydiiyaan: wixii ciidanka Gooja Cadde ka soo saaray iyo Gooja Cadde ka soo saaray maahee, sababtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga guulaystay 25-kii bishii sideedaad. Qodobkaasi oo faahfaahsan ood ku qancasiin maanta ayaan idin siinaya. Siyaabo badan dad u fasiraya ama dad magaranaysaay waad daawateen, balse maanta ayaan idin siinaya. Qodobka labaad waxa weeye waa siyaasiga madaxa bannaan ee la yidhaahdo Abwaan Cismaan Kujare, oo ma garanaysaay isagu runtii islahaa reer Boorama runta laabta ka saar, balse waxna kharibay waxna toosiyey ayaan isna hadalkiisa dul istaagi doonaa. Marka ugu horeysa muuqaalkan kusoo gaadho sii share garee, like na saar, fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku horeyn doonaa qodobka ah 2000 maxaa qodobka ah 25-kii bishii sideedaad, sababtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga guulaystay. Ma ciidan ka hub badan baa soo galay? Ciidanku miyuu ka soo guuray? Ciidanku miyuu ma garanaysaa? Dad badan baa isweydiinaya, balse muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa, muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa. Sii share garee si ma garanaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee tuhunka fara badan ee inay wax ka ogaadaan raba usii gudbi muuqaalkan. Muuqaalkani muhim weeye. Haddaba siyaasiga isaguna madaxa bannaan leh ee Nuuradiin Diini la yidhaahdo, ee mar kasta ku hadla afka shacabka iyo dareenka shacabka, ayaa inoo faahfaahinaya, inaguna toosinteenna ayaynu ku darsananahay. Bal waa kanan yar leega.
Natiijadii waxay noqotay wixii dhacay 25-kii bishii Ogost, maalin Jimco ah, in lagu war helay iyada oo loo dhacay xeradii ciidamada Somaliland ay fadhiyeen ee Goojacadde. Halkaa waxaan doonayay inaan qodob aad u muhiima oo inta badan ummadda ka qarsoon ama dadka ka daahan aan u sheego. Ciidamada Somaliland waxay u jabeen, sababta ay tahay, waxay u jabeen ilaalinta dhowrista magaalada Laascaanood. Dowladdii Somalilandna way sheegan kari weyday. Afar inanoo yararoo kamarada sitaa oo beelaysan baa maxay hetoolay kaga adkaaday dhan kasta. Ciidamada Somaliland waxay ilaaliyeen iskuulladii, waxay ilaaliyeen cusbitaaladii, waxay ilaaliyeen masaajidii, waxay ilaaliyeen xafiisyadii dowladda, wadooyinkii. Mar kastabana sida loogaya muddo 8 bilooda difaacuun bay ku jireen, magaalada bannaankay uga baxeen, saana wuxu dhicin. Taasina waxay ahayd waayo aragnimo.
Waayahay, wax halka aynu kaga tagno hadalka Nuuradiin Diini. Haddaba mid baan reer Somaliland uu idiin sheegayaa: 8-dii bilood ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fadhiyeen Gooja Cadde iyo xerada Maraaga ay fadhiyeen, ee qaar ay ku jireen, magaranaysaayay, difaaca ay ku jireen, ee cadceedii soo baxdaba ciidanka Somaliland baa lasoo weeraray. Inanka gaashaandhigga haystaa maalin kasta waxa inoo sheegi jiray ciidanka Somaliland baa lasoo weeraray. Ciidan afhayeenka ciidanka Cabdidheere waxa inoo sheegay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa lasoo weeraray. Taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Nuuxtani waxa inoo sheegay ciidanka qaranka ayaa lasoo weeraray, saakaa lasoo weeraray, galabtii baa lasoo weeraray, duhurkii baa lasoo weeraray. Haddaba niyow reer Somalilandow, runtu waa qadhaadhay, inaad liqdaan waa muhiim weeye. Dadkii aynu halkaa kula dagaalamanay waxay ahaayeen dad isir ahaan dagaalamayey oo xuduudo inay imika samaystaan doonayay. Waxaa isku yimid qabiil la yidhaahdo Daarood, meel kastoo ay joogaan ayay iskugu yimaadeen, waxayna iskugu tegeen qabiille iyaga ka hooseeya oon la lod ahayn ooy ka miisaan culus yihiin bay la dagaalamayeen. Balse taa waxa ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awooddiisa ciidan leh ayaa mar kasta qabiilkaa iska hortaagnaa ee dhulballaadhsiga raba ee magaranaysaayay xiqdiga iyo xaasidnimadu soo kicisay. Iyagoo saa 8-dii bilood u hor jooga, waxa ay sameeyeen 8 bilood ayay hortaagnaayeen. Muhiimaddu kolkaa waxa weeye, innagu Laascaano ciidamadii Daarood ee meel kasta iskaga yimid aynu ka hor joognay, dee dadka Laascaanood ka dagaalamayay saraakiil bay lahaayeen. Waad wada ogeydeenoo xilalka ragga ugu sarreeya dowladdii Farmaajo ayaa Laascaanood isku soo wada shubay oo aanay qabiil iskugu soo shubay si ay halkaa uga dagaalamaan, ciidamada Somaliland la dagaalamaan. Kolkaa waxa weeye, inagu dadka digaagumayna haysan, digaagaynu Laascaanood ku xeraysannay ayaynu u haysanayba. Markay soo weeraraan weerarka waynu ku celinay.
Weerarka u celi, weerarka u celi. Laba qodob bay haddaba haayeen. Ninkaas siduu inoo sheegay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sababta ugu weyn ee ay u jabeen waxa weeye ilaalinta iyo dhowrista shacabka iyo magaalada Laascaanood. Wallaahi oo bilahi inaan wax kale u jabin. Haddii ay si saxa ugu dagaalami lahaayeen, anuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awooddooda waan hubaa. Odhan maayo tala Muuse Biixi bay ku jabeen, odhan maayo tala Nuux Taani bay ku jabeen, odhan maayo inay ka gaashaandhigga haysta iyo saraakiisha kale ee kala duwan taladooday ku jabeen. Balse waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fayadhowrka shacabka ay huwantu ku dhex gabanaysay ayay ku jabeen. Sababtaasaana bisha 25-keedii, magaranaysa, labeen ka mida ciidanka qaranka, weliba saraakiisha ah, ina looga qabtay. Kolkaa waxaan leeyahay weli dagaalku waa bilow, wejigiisii labaad, sideediisii labaad ee bilood ama sagaalkiisii labaad ee bilood baa la galay. Kolkaa waxaan leeyahay waynu isku naallaa innaga iyo raggii waxaa sameeyey. Awal innagu waxaynu hayn difaac baynu hayn, balse maanta waxaynu nahay weerar baynu nahay. Waxaa la rabay, dabinka la rabay waxay ahayd in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii bartaa jooga Laascaanood inay xasuuqaan, oo tii uu Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco ka geystay mid lamida ay ka geystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood. Balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen kuwa khibradu ku dhisan, kuwa waxay u ahaayeen waaye aragnimo u dhisan. Waxay ogaayeen shacabkoodii hore ee lagu laayay Laascaanood iyo Burco may samayn. Qaabkaasaana looga faa'iidaystay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Liq ama ha liqin, muwaadin reer Somaliland haddaad tahay. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkan kaloona ku dheeraanayn baan gelayaa. Waa ninkan Abwaan Cismaan Kujare. Waxa uu shalay u yidhi balaayo waxaan ahayn kama maqna gobolka Awdal. Mar waa haa, waa runtii baan leeyahay. Maanta waxa la wax ka maqan Awdal ma jiraan oo nimco ayay daaqayaan ee laakiin balaayaa ka maqan. Intaas sidaa marka loo eega ay maanta haystaan, balaayaa ka maqan. Balse waxaan leeyahay reer Awdal mid baan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq intiisa kalena mid baan leeyahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, waar ilmaadeerayaal, markaynu xisaabtanno, xisaabtiinnu waxa idi siisa waad qaadan doontiin ee mid annaga naga daaya. Khookhinta iyagu hanjabaadda aad noogu hanjabaysaan, calanka buluuggaa laga taagayaa, Awdal State baa laydhaa, dad waxaa ku qadhaabsada waan arkay. In adeerayaal, ilmaadeerayaal, afxumada inaga daaya. Isaaqa intiisa kalena waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaqow, afxumadu nabaddarray keentaa, dagaalna waxbay nooga tari maysa, inaga daaya. Marka maalintaynu xisaabtanno, aynu fadhiisanno golo xisaabtan, aynu fadhiisanno gole aynu u dhannahay innaga iyo tolkeen Samaroon, maalinta waxaynu kala qaadanno iyaguna halkaasay kala bixi doonaan.